Kulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal ee lacag dhan $11,000 oo ay soo direen walaalaha jaaliyadda ee dalka Sweden oo nagu soo hagaajiyey aniga iyo Suldaan Dhawal oo meesha fadhiya iyo Suldaan Nuur oo maanta aan weyne magaalada ka maqan. Waxay noo wakiisheen lacagta inaan ku wareejino guddida taakuleynta abaaraha oo yidhahdeen naga gaarsiiya. Saasaan ugu wareejiyey. Waxaan u sheegaya jaaliyadda inaan lacagtii 11,000 ahayd aanu ku wareejinay guddigii taakuleynta abaaraha.
Bismi illaahi raxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan abaarta ka soo jebiyo. Ilaahay roob baan weydiisanaynaa. Allahuma aqisna, allahuma aqisna, allahuma aqisna. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal waxaan kala wareegay, Suldaan Nuur oo ka maqan meesha waxaan kala wareegay lacagta 11,000-ka ee jaaliyadaasi usoo dirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadka soo dirtay lacagtaasi inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu aanay ubadkooga iyo maalkooga iyo xoogooga iyo eelkooga u barakeeyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa dadka loo geynayana inuu Ilaahay barako u geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu annagana nagu asturo, noo dhib yareeyo gaadhsiinteeda.
Magacayga laydhaa Kaar Caynaan Diriye. Waxay soo wakiilatay Xaliimo Xasan Suldaan, waxaanay soo dhiibtay 70 qoys oo raashinkoogii iyo noolkiisii. Kolkaa maxay dhahna waxaan ku wareejinayaa guddida abaaraha. Guddida abaaraha ayaan ku wareejinayaa ee gobolka Awdal. Ilaahayna xasanaadkeeda ha siiyo.
Waxaan kala wareegnay Marwo Kaar Caynaan Diiriye raashin dhan 70 qoys oo isku kaamila, oo bariiskii leh, oo sonkortii leh, oo daqiiqdii leh, oo timirtii leh, oo caanihii leh, oo saliiddii leh, baastana ku jirto, oo runtii maarata raashin kaafi ah ayaan kala wareegnay. Oo maarata waxaan markaa u ducaynaynaa ciddii soo dhiibtay Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, maarata caafimaadkana Ilaahay caafimaad deg dega siiyo.
Caafimaad sareecan Ilaahayna xanuunsanaysa, macaanka iyo dhiigkar bay leedahay.
Aad baan ugu ducaynaynaa dadka raashin u gaadhina, niyadda way soo ducayn doonaan, kolley Ilaahay baa u qoraya insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan dib uga saxayaa warkaygii hore uga baxay. Lacagtii ay soo direen, laga soo diray Sweden, laga soo diray oo magaalada Maamul laydha ay soo direen. Lacagtaasi waxay dhan tahay $4,803 oo ay soo gudbiyeen Cibaado Maxamed Awdaahir iyo Cabdiqaadir Sheekh Cabdiraxmaan. Marka waxaan lacagtaa sixidan dib u saxaynay waxa weeye, lacagtaasi waa jaaliyadda lacagtii u taalay ee hadhaagooda ahayd ayay soo gudbiyeen. Waxayna ku soo gudbiyeen magaca jaaliyadda Awdal iyo Salal, waana lacagii hore ka harsanaa, lacagtoodii hore ka harsanaa ee weeyi. Waan uga mahad celinaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Labada labaad waxaa kaloon halkan uga gudbinayaa inaan ka guddoonay Isaaq Cabdi Axmed oo America ah, magaalada Utah la yidhaahdo, lacag dhan $3,000 dhan. Lacagtaas waxay noo sheegeen inay tahay jaaliyadda Awdal ee degan Utah iyo walaalahooda Dareer, oo si gaara aan ugu mahadnaqayno qaybgalidda ay ka qaybgaleen iyagoo dalkaa fog jooga, dadka walaalahooda ay xuseen soona direen $3,000. Waa magaalada Utah. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa oo kale Yaasiin Habiil Cabdilaahi oo America oo isna ka soo diray $1,220. Intaasi waxaan ku shubnay Dahabshiil baan ku shubnay, waxaana igala wareegay Sheekh, waxaana igala wareegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekheena Sheekh Cabdillaahi waxaan kala wareegay lacagtaa uu tiriyey oo halkaa dadkii anay soo dirayna ku magacaabay dhammaantood waan ka wareejiyey. Waxaana lagu wuxuuna sheekhu ku soo shubay weliba ankoodka ku sheegay anay ku soo shubay. Awalan sheekha waan mahad celinaynaa. Dadkii soo dirayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Lacaga soo gaadhsiiyey guddida abaaraha, taakulinta abaaraha, waxaa ugu horeeya Cumar Maxamed Ciise oo soo diray maarata $7,000. Waxaa ku xiga Caaisha Muuse Barre oo soo dirtay 450. Waxaa ku xiga Mustafe Cusmaan Cali oo soo diray $1,000. Waxaa maarataanay ku jira Cabdillaahi Maxamed oo soo diray 200, Saalax Bulaale oo soo diray 100, Xasan Cilmi Faarax oo soo diray 700, Axmed Ibraahim Caateeye oo soo diray $1000. Maxamed Daahir Obsiye oo carruurtiisu ay soo direen iyagoo shan oo arday ah $500. Lacagtaas dadkaas soo diray. Waxaa kaloo ku jira Maxamed Iidle maarata ayaa isna ku jira oo ka soo diray $100 Sweden. Dhammaantood waxaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay ka aqbalo sadaqadooda una barakeeyo, xasanaadkoodana ugu daro, caafimaad iyo wanaagna Ilahay ku siiya adduunyada, aakhirana ugu naxariisto bilahi.
Waxaan halkan guddida abaaraha maragelinayaa oon halkan ka sheegayaa lacagtii laygu soo hagaajiyey Doctor Buuxane, isagoo ka wakiila ragga hoos ku qoran, wuxuu soo gaadhsiiyey 1800, $1800 oy kala leeyihiin Doctor Xuseen Xoog oo $1000 leh, Maxamed Aw Cali Cumar oo reer Jabuuti oo $300 leh, Cali Maxamed Magan oo reer Hargeysa ah oo ka wakiila dad muxsiniin oo isaguna $500 leh, waa Sharmaake Axmed oo $50 isna ii soo diray, Siyaad Cabdilaahi Dugsiiye $200 buu ii soo diray, waa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Aadan Shirwac oo isna $50 ii soo diray, Mustafe Maxamed Ibraahim oo isna $1 ii soo diray. Dhammaan dadka waxaanu ku ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waxooga u barakeeyo, inuu Ilaahay ajri ka siiyo, inuu maalinta qiyaamaha xasanaadka ugu daro, dadka loo dirayana inuu Ilaahay barako geliyo, annagana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee nagu asturaysa yaa qaadiriin.
Xaggan waxaa la joogaa guddidii abaaraha, anigoo matalaya dhalinyar Nairobi joogta oo Cabdiraxmaan Aadan uu hogaaminayo, dhalinyartaasoo soo bixisay deeq lacaga. Deeqdaana markay soo dirayeen anigoo Cabdillaahi Xuseen Caateeye ah ay ii soo wakiisheen. Haddana me aan rabo inaan guddida guddoonsiiyo $1000 oo dhalinyarta Nairobi joogta ama Kenya ku nooli ay soo direen.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhalinyarada Nairobi joogta ay soo direen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dhalinyarada Nairobi joogta waxaan u baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maalinta qiyaamaha miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu ubadkooga iyo xoogooga iyo u barakeeyo, inuu Ilaahay caafimaad siiyo, waxay Nairobi u joogayaanna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo, inanka noo keenana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ajri ka siiyo socodkaa uu soo socday, dadka loo geynana Ilaahay barako u geliyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu asturo, dadkana ha loo soo duceeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.